Markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya uu ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan loogu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa isku ogtay dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garab dhow iyo qolada data entryga xidhiir lala yeesho inaadan arrintaa aad iyo aad uga shaq.
Haddii la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay.
Arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusaa mas-uulkaa, Muusaa mas-uulkaa, reer Hargeysaa mas-uulkaa.
Maxamed Abiib inuu golaha baarlamaanka ku jiro iyo gobolkan Awdal inay Somaliland ka mid ahaato waa laba qodoboo isku xidhan weeyaan.
Haddii la taabtay halbowlaha lana taabtay, haddii la eegay halbowlahana la eegay.
Awdalna bartii Laascaanood inay marta maaha. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in laga digtoonaado.
Maxamed Abiib xildhibaanka halkaa lagu haysto, dee haddii loo jeedo Habar Cafaan oo in laga qaado saddexda kursi ay meesha ku leeyihiin, waxba kama qabno. Haddii la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay. Haddaan haween nahay, waanu dhannahay. Habar Cafaan way u dhan tahay inankaa hadalkiisa, waana ku soo soconnaa Hargeysa. Haddii faraha laga qaadi waayo inankaa, haddii faraha laga qaadi waayo inankaa, mooshin baaba la sheegayaa. Waarda bilaatol maaha ninku tog buu leeyahay, ballaaran buu leeyahay, 12 qabiil buu ka soo jeedaa. Annagaa u soconna, waa lagu kala guri doonaa Somaliland haddii faraha laga qaadi waayo inankaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, ka dagaalamaynaa, ka xunnaa dumar iyo carruurba haddaan ree Awdalnahay, xildhibaanka Maxamed Xabiib Yuusuf ee awalba oo la xagan jiray, laakiin dhib nooguma hayntaasi. Maanta ta soo baxday, war raggii ciidankii Somaliland rogay maxaa xil looga qaadi waayey? Maxaa loo muxuu ahaayeen maxkamadeyn waaye raggii ciidankii Somaliland rogay? Waxaan leenahay arrinkaa gobolka Awdal haddaan nahay waa kii laga wala guurayey. Arrinkaasi wuxuu ka socdaa baddii buu daba socdaa. Maxamed Abiib wuxuu noqday sallaankii badda loo soo raacayey, saasuu yahay miya? Waxa weeyaan arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusaa mas-uulkaa, Muusaa mas-uulkaa, reer Hargeysaa mas-uulkaa. Wixii ka dhaca arrinkaas, Maxamed Abiib waa gobolka Awdal, waa Salal, waa Soomaalida waqooyiga Somaliland. Waxaan leenahay arrinkaas si degdega ah looga noqdo.
Waxa weeye ujeeddada beelaha Habar Cafaan halkan iskugu yimiday laba qodob bay daarnayd. Qodob waa mid ay aayahooga iyo mustaqbalkooga siyaasigaa kaga tashanayeen. Qodobna waa qodob wuxuu ahaa arrinta Maxamed Abiib ee taagan lagaga hadlayay. Waxa weeye ka mid ahaanshaha gobolkan Awdal ee Somaliland iyo matalaadda xildhibaan Maxamed Abiib way isku xidhan tahay. Maxamed Abiib inuu golaha baarlamaanka ku jiro iyo gobolkan Awdal inay Somaliland ka mid ahaato waa laba qodoboo isku xidhan weeyaan. Waxa weeye arrinta Maxamed Abiib sidan aad u dhayarsanaysaan maaha. Maxamed Abiib codkayagii, sharafkayagii, karaamadayadii ayuu huwan yahay. Maalin kasta in haldoorkayaga iyo dadka mudakarka ah iyo dadka mataqaanaa ee berimageydada magaalada Hargeysa lagu bahdilo, la jiidjiido, kuxii laga qaado, kuwii ugaasoo la celiyo, haldoorkayaga iyo waxgaradkayaga iyo mataqaanaayey ummaddan mataqaanaay ciddii hogaaminaysa indhaa u ahayd, maalin kasta inay mataqaanaa hab qabiil loo bahdilo waxaanu dul qaadanayna maaha. Laba qodob bayna taagan tahay arrintu, sida odayaashuba hore u yidhahdeen, inuu gobolkan Awdal ka mid ahaado Somaliland iyo matalaadda Maxamed Abiib waa laba qodoboo isku xidhan weeyi. Intaasaan kaga baxaya.
Maxamed Abiib janan baa shalay ugu hanjabay: qoortanka kaba kuleeg baanu kuu toli, mara kuleeg baanu kuu toli, shaar kuleeg baanu kuu toli. Maxkamad lama soo taagin oo ahayd waanu ku dili. Waxaa jira kornaylo darayskii qaranka sita, darajadoodii sita, nabadgelyada qaranka Somaliland ka shaqaynayay oo reer Awdala oo weliba Habar Cafaana oo la laayey oo ay cidi halkii ka soo qaadi weyday, cid wax maxkamad saari weyday. Waxaa jiray oo kale Miisaaniyadihii iyo masabyadii Somaliland ree Awdal ku lahaayeen oo mar walba la boqnogoynayo. Kulmiye wuxuu u badheedhay inuu Awdal jaro, inuu Awdal Somaliland ka saaro. Janankii ciidanka boqnogooye Somaliland ilmaadeernimo ayaa madaxtooyada uga laba jeer noqdaa. Dowladdii faashilnimada qaranka Somaliland fashishay iyada maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Maxamed Abiib waa labeenta Somaliland, waa labeenta reer Awdal, waa hormoodka reer ummadda galbeedka Somaliland. Haddii la taabtay halbowlaha lana taabtay, haddii la eegay halbowlahana la eegay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xildhibaanka xildhibaan Maxamed Abiib inuu ku fadhiyo codka gobolka Awdal. Awdalna bartii Laascaanood inay marto maaha. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo xildhibaanka xasaanadiisa la ilaaliyo. Baarlamaanka waxaan si gaara ugu tilmaamayaa inay arrintaasi diidaan oo si caadiya ay u diidaan oo ay ka hadlaan. Reer Awdal haddaanu nahay annaguna waanu diidnay arrintaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyaa codka shacbiga reer Awdal, khaasatan codadka beelaha Habar Cafaan buu ku fadhiyaa. Haddaan nahay beelaha Habar Cafaanna arrintaasi annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaanan doonaynaa waxa weeye in shuruucda lagu soo celiyo golaha baarlamaanka.
Waxa weeyaan xeer ilaaliyuhu hadduu xeer ilaaliyo saxa oo qaranka u adeegayo uu yahay, waxa weeyaan raggii ciidamada qaranka soo jebiyey 25-kii August baa jooga. Waxaa jooga madaxweynihii qaranka oo iyo maxay ahaanay wasiirka arrimaha gudaha oo taladii dalka la fashilmay. Waxaa jooga maxay ahaanay raggii mudaharaadkii waxa weeye saraakiisha ahaa ee dumarka laaglaagaya, ragga xiniyaha ka goynaya baa jooga. Waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan la arkayo oo aan waxba laga soo qaadin, waxaa jooga raggii gobolka Awdal caayaya aflagaadaynaya iyagoo darajo weliba loogu darayo. Marka waxaan leenahay baaq dheer waxaan u jeedinaynaa golaha baarlamanka oo ah codka shacabka Somaliland, waana caqlibadda xisbiyada mucaaradka. Waxaan leenahay maanta haddii Maxamed Abiib agtiina lagu gowraco, berrina waxa weeyaan idinkay inagu soo noqonaysaa. Baaq dheer waxaan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Faratoonna waxaan leenahay maanta haddii adiga dadkaagii ay kaa guureen, Maxamed Abiib dadkiisii way joogaan. Mana aqbalayno in Maxamed Abiib xilka xayuubin lagu sameeyo. Waxaa ka dhow in xilxayuubin lagu sameeyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda.
Waa xadhigga Ina Abiib. Ina Abiib wuxuu toosh ku oofiyey xukuumadan lumiye ee fashilka, xadhigiisana isku soo wada duub oo taasaa ka dambaysa. Xukuumadan lumiye waa xukuumad tuuga, tuuguna wuxuu ku necab yahay qofka yidhaa wakaa wakaasi qabta. Ninka la yidhaahdo in Abiibna inta lagu haystaa waa intaa qabta qabta iyo tuug wakaa xoolaha dadweyne halkaa la soo ordayey qarankii dumiye. Intii uu lahaa inaga inoo yidhi ee intaan codka lahayn ee xasaanada lahayn uu u yidhi baa la yidhi maxaa dadka noo tusaysaa. Ta kale SNM oo SNM annaga ahayd, adeerkayaa ku dhintay, aabbahayaa iminkadaa qalanoo xabadii ku dhacday, wallaahi bilaahi tallahi maantadaa kula hadlaya isaguu ku qalan yahay. SNM awowgay iyo abtigay hooyaday awowgay dhalay iyo abtigay baa lagu qabtay dagaalkii SNM.
Sax, sidoo kale.
Anigu SNM waxaan u aqaanaase waa rag inoo soo halgamay, dulmigan maanta ina haystoo kale ka soo halgamay, dadka meel wanaagsan u horseeday, inaga soo gudbiyey, yidhi isku filaado wakaasoo markii dadkii shacabka ahaa taladii ku wareejiyey. Miyaan Burco la isugu iman oo Cabdiraxmaan Tuur dowlad looga rarin oo la odhan SNM waynu ka baxnay, dowlad baynu noqonaynaa, jamhuuriyadda inaa noqon. Waa Samaroon ma SNM bay ahayd, oo Dhulbahanta ma SNM buu ahaa, oo Warsangeli ma SNM buu, oo Gabooye ma SNM buu ahaa. Waa dadkan dee SNM ma wada ahayn, innaga ahayne. Dee SNM innaga ahayne
Abtii taasoo dhan waa lagaaga jawaabaya, hadalka ka baxo, soo gaabi, soo gaabi hadalka.
dee niyo hadalka ii daa inaada hadalka ii daa.
Aad uga jawaab maysid, fikirkaagaa dhiibanaysaa muudka.
SNM may fikirkaaga dhiibi SNM hadalka ii daa inaada.
Dee hadalkiisa uga baxa, maxaad la wada dhinacda la wada haystaa?
Aabbaha Ilaahay u gargaaraniyow ku soconiyow.
Daniyo hadalka noo daa inaada. War SNM niman bay ahaayeen wanaag inoo horseeday, niman xil doonayana ma ahayn. Oo waxa kowkaaga ah raggii ugu badnaa xabadda ku dhacday ninkaa Dowlaal la dhahay Salmadow baa kowkaa, ina Miro madaxiisii ku waayay baa kowkaa, Lixiloo naftiisii hallegay baa kowkaa, Maxamed Cali baa kowkaa, Koodbuur baa kaa. Adeerow gacali SNM waxay isugu qaybsaneen niman xil doonaya oo wuxuu ina Cigaal baa laga hay. War SNM Siyaad Barre miyaad naga kicinayseen mise waad naga kacsanayseen? Nimankan iyagu way naga kacsadeen, laakiin nimankii naga kicinayay ee wanaagga inoo filay waa kuwa wada jiiska, wada dhutinaya, wada laangadhaha, wada liita, qolalka ku wada xidhan iyo intii dhimatay wey iyo intaan xilka doonayn.
Absolutely.
Ina Miro oo le weli wasiir baan rabaa, miyaad aragteen?
Absolutely.
Burco ninkii ugu horreeyey ee galay buu ahaa 84-kii, miyaad aragteen? Ina Nuur Faandho waa nin Muuse Ismaaciil oo reer Cawal, waa ninkii ugu horreeyey Madheero ku dhaawacmay, miyaad aragteen? Ina Nuur Faandho oo leh wasiir ha laysiiyo ama SNM baa sidan ahayd oo meel la taagan.
Anu raacaynaa waa raacaynaa.
Adeer hadalkayda Hadalkayda ninkii Madheero ku niyo hadalka noo daayna Heer Cawle iyo nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil waxba ma kala ahay.
Waan raacaynaa shayna nuur faandhayn adeer. Haa,
Nimanka la yidhaahdo ninkii Jaamac Qarash ee xabadda ku dhac niyo daynaad halka ninka maamuudka iga gelisaan sandalada sheeganaya, haddana hadalka naga guranaya.
War raacaynaa raacaynaa.
Ninka la yidhaahdo Jaamac Qarash waa ninkii labaad ee ku dhaawacay Madheero maalintii buuraa la galay.
Saxaya. Ruuxay ninkan.
Miyaad aragtay Jaamac Qarash oo meel taagan? War Maxamed Kaahino la odhan jiray, marka xabaddu dhacdo habaasi libaaxle, markii hig la sheego horow carar weyne. Maxamed Kaahino nooca ahaa iyo Muuse Bixiyo maalin dhowto arkay weligii su'aalay Muusow lixda maalin buu lahaa, Koodbuurra maalin buu lahaa, lixda maalin buu lahaa, waxaad noo sheegtaa ina Marina maalin buu lahaa maalintaadoo yidhi anigu intaas way iga geysanay, maalin buu ma lahayn. Ba SNM saa ula soo taagan oo dadka ku caayaya. Wareed Ergacali, SNM wuxuu ahaa fikir. Maantana waxaan aaminsanahay SNM-ta berigaa joogta hadday joogi lahayd waa ka dagaalami lahayd. Waxaan haysta, war waxaan ina haysta SNM-ta waa ka dagaalami lahayd.
Hadalka miyaad soo gaabin karin markaa?
Niyo hadalka nooga bax.
Khudbad maahee.
Saacad baan muudka ugu jirno, laba erayna waa odhan.
Soo gaabi, soo gaabi hadalka.
Haa, laakiin intan oo kale ma hadlin dee.
War waanu kaaga baxaynaa ina daaynaada.
Daayi ha dhamaysto
Waniyow, laba saac baad halkaa ka hadlayso, 2 saac baad hadlaysay, hablahaasaad la murmaysay, wax allaale waxaad sheegtay garan mayno. Inoo daa eragaygaanu idhaahna. Waa nin yahow, anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay war SNM way noo soo shaqaysay, waa laga soo gudbay. Somaliland baynu joognaa, mid SNM hayaa iyo mid aan ahayniba waa ku jiraa. Waynu ka soo guuray nidaamka nimaad dimuqraadiyaynu qaadanay. Keenna ah ninkii inaga xumaynaya aynu iska qabanno. Wax sabab allaale sabab aniga aidhkii laygu celiyo hadda iyo 91-kii waxaan kasoo gudbay garan maayo, adeerow, garan maayo sabab allaaliya sabab dib laygu celiyo. Maantaan joogaa, jiilku jiilkii maaha, raggu raggii SNM maaha, dad aan SNM ahaa iyo kuwaan ahaynba waa ku midoobeene, isku hayntoodaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad dee waxa go yaroo calala ka dhiganaysid calanka ood madaxa ku qaadanayso odhanaysid SNM reer bay ahayd, reerkiibaa lahaanayo ninka reerka. Maanta haddaad ku tahay ina Abiib iyo reerkoodu SNM dee reer bay u yaqaanaa oo xaafadda iyada u yaqaanaa. Annaga Garxajsiya naga badsaday SNM. Annaga weli Cabdiraxmaan reerkoodu qof aan SNM oo aan Muuse Cabdillah ahayn, qof waxaan leeyahay Muuse Cabdillah aan SNM ahayn wax lama jirin. Oo SNM waa Muuse Cabdillah kana dhamaataa kana bilaabantaa. Halkaasuu Cabdiraxmaan Cirro ka yidhi war waqtiga SNM waa laga gudbay. Cabdiraxmaan Cirro iyo xaafadooda ku faanan lahay haddii SNM wax tahay. Wa kulli intay leegyihiin dabka isku shubay. War adeer uga caliya dadkii raggooda halkaa maalintii Maxamed Siyaad Barre uu IGAD kula soo shiray, ninka la yidhaahdo uu IGAD kula soo shiray Maxamed Siyaad Barre, isagii Mingiste la soo heshiisiiyey. Maxamed Siyaad Barre halkaa ka soo galay. Markhaati Ilaahay waxaa laga ahaa Gibil iyadoo lagaga hortegay oo saa loo hor oo ugu weynaa Cawkoo saa loo horordayay oo tabtaabina biximka loo horordo guulwada saa horordayay, uu Hargeysa ka soo galay oo Gibile soo seexday oo Boorama joogay.
Hal erey baa Hadalkiina
Markhaati Ilaahay baa laga ahaa. Wareer uga caliya SNM raggii ahaa ha sheegteen.
Maxaynu samaynaa dumarka?
La yaabi maayo. Nadaa hadalka noo daa.
Qolku u xidhmayaa dee. Lama dhigayo.
Niyo hadalka noo daa inaade.
Taa ninka muudka gala haaye waa Muuse Cabdalle, waa SNM-ta muudka gala.
Hadalkaya ku haysta.
SNMTya.
Adeero, hadalka anigu waa aqaanaa qof yaroo dee marka hadalka loo dhiibo hal mirir markuu hadlo oo ka soo daadatay.
Maya, saacadood baad haysatay, maad ka hadlin, horta i dhegeyso, horta waxaan kuu daayaa.
Hadalka noo daa niyo. Hadalka iskaga adeer gacali, hadalka iskaga bax wadhiya xiraar.
Waad qiiroonaysaa ma qiiran
Wadhiya xiraar.
Waad qiiroonaysaa ma qiiran.
Wareerahayn war qolkiibaa idin daadiyey, raalli ahaada ilmaadeer la ilaah. Waba soo qabsada. WhatsApp baan yara tegay, dadkiiba dhulku dhiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tagale salan ahaa bar isagoo daadiyey.
Madaxaad dhulka noogu dhufatay, habar yar eh.
Waana idinkuma dhafan, isagaa daadiyey. WhatsApp baan yara galay, dadkii uu daadiyey.
Haa, kool baad yara gashay. Walaa habar yarsu waa dad waalwaala macal daaqadaha markay isku yimaadaan isma indha buuxin karaan. Bismillah, ka yaabay anigu laba isqabsaday dee intaad maqnayd waxaa ka yaabay anigu.
Inaadeer sidii ugu qurux badnayd baa yeerso, waayo dee suldaankaygaanu hadal khaldan odhanayno. Markaa waan dhaafayaa. Militariyad baad tay oon kuwataa gareega darrada WhatsAppkaad gashay. Nin anuu salaadan tegayaa, mid baan soo odhanayaa. Warniyo waxa weeyaan SLM yaan laydin xoqonin oo waxa weeyaan aanu Muuse Juudaan idin odhanin SLM bucaaye, SLM baa noocna. SLMta aynu ahaynaynu u dhimanay haddaynu weliba nahay G36. War maanta waxba kuma haynanayo. Haddii ay nahay Somalilandna 90 SLM ayaa waxa weeyaan maanta loo baahanyay saacaddan. Ururo kale oo islamidii u dhigma ayaa loo baahanyay. Islamna halkeedii ku sharfantay, waanay gudatay xaqii ay nagu lahayd, innagaanayna ku raaxaysanno loo baahanyay. Ee inuu Muuse Juudaan madaxayna kaga taagna looma baahnaa, ma garateen? Waxa weeyaan inay meel ka wada ahaanaa muhiima. Ninkanina waxa weeyaan dee isagu Cabdiraxmaan Tulwaaba waxa weeyaan dee nagala socday.
Maxaad noo tuurtay?
SLMna kama gedi kartid isaga de waxa weeyaan dowladda Somaliland buu rabaa.
Adeer, kuma tuurino, qolkaa
Hadalkaan dhamaysto Hadalkaan dhamaysto.
Yaa.
Qolkaa idin tuuray, qolkaa idin tuuray naadir. Kool bay soo galo, qolkaa idin daadiyey.
Dowladda Somaliland Ayuu
Soo qabo ninkii. Soo qabo ooyi.
Waa keeka ooyaya.
Kii ooyey.
Ninku mu ooyey suldaan, waxbaa ka daba odhan ninka. Waxa weeyaan ninku gar buu sheegay.
Bal soo qabo, soo qabo, ma wuu barooranayay, soo qabo, annaga waxu sheegay.
Dee inaader keliga caynaasha adigaba inanku kulamuu hadlayna, inankuna inaan Muse Cabdallo ahaa ee ka dhacdee.
Dee inanku Muuse Juudaan buu haystaa ee xaggada xabadda isugu dhigaysa.
Wareew kanu Muuse Cabdalla muu hayn, wallaahi muu hayn.
Wuu ku caayay.
Daba inaader waa runtiisa, inaadeero Muse Cabdallo ahaa inaadeero really marka laga hadlayo. Inaadeero haddii ciidu SLM ku faani lahayd Muse Cabdalla ku faani lahaa.
weeyaan anaa garanaya.
Inaad dhegeyso midaan kuu sheego, SNM caydeyda qofka xalaaleeyey inaad wadankan la joogo iyo dadkan iyo ummadan iyo annagaba dee dhashii SNM baan ka inanka yara intuu halkaa soo fadhiisto SNM aflagaadeeya, dee anuu yaa aflagaadeeya. Ninka yidhaahda ninka SNM aflagaadeeya ha la daayo, waa qofaan ehelkiina SNM ahayn, isaguna SNM ahayn.
War Inaadeer SLM hadday wax noqonayso, inaadeer idhagayso, inaadeer bal waa Dee inaadeer haye keliga caynaasho waaba lagu ixtiraamaya, waa suldaankiiyo dadku waabay ku ixtiraamayaane.
Bal haayo.
Maxaad ku qabtaa inaadeer SLM? Maxaad ku qabtaa? Bal maxaad ku qabtaa?
Inaadeer adigu ma warii wareysanayay baa tanaar, billah calaykum iga yara dhacday. Inaadeer idhegeyso.
Keliga caynaashow, inaadeer waan idin salaamay dhammaantiin. Keliga caynaashow, esla maxaad ku qabtaa inaadeer? Bal noo sheeg, caddee warkaa.
Inaadeer muudka gala, inaadeer SNM waxaynu ku
Haddii SLM cid ku faani lahayd anaa ku faani lahaayo. Dhashii harawaafiya inaadeer, xabad harawaafi kugu dhacday ninkii la odhan jiray anigu iga dhashay adeer. Anaaba ku faani lahaa haddii SLM wax noqonayso, anoo adeeradii ku waayay madaxdiin, haddana waxba kuma qaba inaadeer SLM baana ku qabin adeer. Anigu SLM maxaan ku qabaa dee?
Bal horta muudka u yara galaa ha.
Ha hadlee daayadina.
Waxay dumar baad igu soo urursoo hararaygaga jiray dumarkayga.
Inaad kugumaan soo urno, qof waliba fikirkiisu dhiibanaya, adu fikirkaaga
Hadalkayga aan dhamaysta, dumarkan iga aamusiinaada.
Ma inaad horay ka aamusa, fikirkiisa ha hadlee SLMta.
Inaad haa, inaad waa ceeb iga aamusi dumarka. Midda kale macaan haddaan hadlo dee inaan dumarkii inaad u jawaabayo dadku moodayaan.
Waa ii suldaan, anaa ku jawaabaya adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Fadhiyaa kula fadhiye waradha siyaasi caynaasha korkaale soo kuwara kula joogaan.
War caynaashow, war inaad Inaad maya, inaad mid baan idiin sheegayaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa anigu?
Eeg, maya, mid baan kuu sheegaya inaad eeg, inaad SNM, inaad SNM waxay ahayd
SLM bay ahayd.
Maya, waa eeg, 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 waa wax Ilaahay inoo soo diro ina badbaadisay SNM.
Soo dhawaad.
Ma garatay? SNMna inaadeer dhaxal bay nooga
May maqlaysaa, doctorista? Anu nin weyn oo dee caana baan inaad siyaasi ah.
Sharaf iyo ma garanaysaa?
Ma garatay? Markay dee dadka qaar degaan soo qabadeen, nin weyn caana baan inaa adigu baa ku qaadi kara. Salaamaya Allah sharafta.
Hooyadaa baad u taag caanka.
Inaad hadalkayga ma dhamaysto hadda, billah caleyk.
Nalander ku soco dee, kaliga caynaasho maanta dhan baa muud lagaaga jira in adeere ku soco.
Dee inaad waa ilaa cadun baa hadlaya inaad eeg SNMna.
Markaa imika mayna xirsiqani baa meesha jooga, waxay noloshanu.
Meesha yaa suldaana ina xisiqani baa habar yunus suldaane, yaa suldaanka la sheeganaya waa kii.
War annaga waxa weeyaan waxba nama kala odhan kartide, waxa weeyaan nin raacayna shi annaga waa noo suldaan, ma garata? Suldaanka iyagana wuu boqoranyey sida caadiga ah, laakiin midhow uu naga khalda dee Muuse Juudaan dad badan buu naga
Inaad de midgaa iyaga la hadlayna ka dhaco kor uga bax.
Suldaan waxa weeyaan Muuse Juudaan.
Markaa talo yaa midgaa, talo yaa midgaa? Bal raggaa waaweyna suldaan sheeganaya. Hore aad waxa weeye dadka qofkan aad midgaan ku sheegayso waa kuwii adeer suldaankaaga muudgalada reer baa loo tuubaraaceen iscelceli digtooraysa. Adeer reerka midgaan ku sheegaysaa waa kuwii adeer suldaankaaga ciidda indhaha kaga shubay, hadalkiisana waxba ka soo qaadi waayey. Iyo suldaaniyey markaa dee waxa weeye reeraha laga laandheereeyo, waxa weeye markaad badha
Aniguba ina bulbul baan leeyahay, aniguba ina
baa tahay waryaa ka fogow reerka.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Iska warran horta marka hore nabiga lagu salleeyo.
Wayn dhaafnay arrimaha beri horeen dhaafnay, waxaan ka hadlaynay xildhibaanka.
Muud galbal Cabdiraxmaan oo adigu yaad ka tahay Habaryoonis?
Hal eri baan odhanayaa waa in adeer
Adigu yaad Habaryoonis ka tahay, yaad ka tahay adigu Habaryoonis?
Aniri Cali Siciide baan inaad adeerkaa baan.
Haddaba muudka gal adeer, dadkii harga Oodweyne kuga xasuuqi jiraa meesha fadhiya, muud gal haddaba.
Hay xasuuqaanadii.
Waxa weeye Muud gal dee, muud gal waree, addoonta i dhibaatay barjoog haaya dee doctoraysa, muud gal Cali Siciidow, addoontaadi baa meesha joogta.
In adeer ka daa, ka daa, in adeer, in adeer.
Adeer meeg inaad
In adeer ka daa, in adeer gacliyo, in adeer ka daa.
Haa, inaad waxa weeye nin reer caynaasho sheeganaya halkan soo gelaya, markaasuu reer u tuumbaraacaya.
Ka laandheer, ka laandheer,
War xisha waa reer caynaashooyin kala xishoona aada wey. Waxa weeye annagu waxaanu nahay reerka keliya hata haddaanu nahay badhul baante adeer aan sandaladu maamulin baanu nahay. Adeer nin suldaan sheeganaya oo na soo hor istaagi karaa ma jiro haddaanu nahay badhul baante. Adeer suldaankana matelaa waa Cabdiraxmaan Good, nin kaloo na matelaa adeer annaga ma jiro. Marka aynu kala xishoona adeer reeraha yara.